Waa mahadsantahay walaalo, waa dhowahay. Waraaqda aan soo saarnay maantay waxaan rabnay inaan maaragtay dhulka aeroboortka gudihiisa iyo banaankiisa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo runtii aada u fara badan. Aeroboortkii ciriiri buu noqday, meel walba waxbaa laga dhisay, runwaygii wuxuu iska noqday jam. Maxaa la yiraahdaa, marka annagoo safetyga diyaaradaha iyo aeroboortka ilaalinayna, waxaan rabnaa insha Allah inaan dib u eegis ku sameyno dhulalka aeroboortka dhexdiisa iyo banaankiisaba. Marka intaan hawshaa ka fulinayno si ku meel gaara ayaan u hakinay in wax dhismo ah aan laga sameyn karinin, haddii Ilaah yiraahdo, aeroboortka gudihiisa.
Maxay tahay marka, wasiir, waxaa u sababayseen in amarkan aad soo saarteen?
Waxaan u sababeynay, sidaan kuu sheegaybo, safety ahaan aeroboortkii ciriiri noqday oo terminaalka dhinacyadiisii meel walba la dhisay, si sharci darro ah meelo badan runtii lagu dhisay, dhulkana oo maaragtay faraha ka baxay oo cidda bixisa iyo nidaamka loo bixiyo iyo systemka uu maro xoogaa uu aada isugu dhex yaacsan yahay, iyo in lagu difaaco mataqaanaa safetyga diyaaradaha iyo aeroboortka runwaygiisaba ayaan ugu talagalnay. Sidaas ayaan ku sababeynay inaan hakino inta aan ka ogaanayno dhulka sida maaragtay uu yahay.
Dhismayaasha ma waxaa laga dhisayaa xayndaabka xiran ee garoonka, mase waxaad mamnuucdeen guud ahaan xayndaabka xiran iyo bannaankiisa?
Xayndaabka xiran iyo banaankiisa intaba waa mamnuucnay si ku meel gaara.
Dhismayaal badan ayaa jiray oo hore looga hirgeliyey garoonka dhexdiisa iyo sidoo kaleeto xaafadaha u dhadhow. Maxay uga bedelan yihiin marka amarada soo saarteen kuwii hore oo loo dhisayay?
Dee dabcan kuwii hore la dhisay sifaa lagu bixiyey, ama wadamo iyo safaaradaha la siiyey, ama waxaa la siiyey, maxaa la yidhaahdaa, hay'ado, ama si private ahaa loo bixiyey oo dadka dad baa contractyo lagu siiyey. Marka taas dee dhulal la bixiyey oo nidaam loo maray bay ahayd. Haddana waxaan rabnaa marka dhulal badan oo mataqaanaa gacanta ka baxay wasaaradda iyo systemka dawliga ah inaan ku hubino nidaamka loo maraayo dhismahooda iyo danaha laga leeyahay in la dhiso laftirkooda. Meel walba in laiska dhiso ma rabno. Meeshu aeroboor waayo, diyaarada internationala kusoo dego, waxaa loo baahan yahay inay helaan space ay kusoo laangareeyaan, oo xataa markay soo degayaan oo aeroboortka dhekadiisa ay marayaan, dhismayaashu waa inuu ka fog yahay aeroboortka oo diyaaraddu ay heshaa space ay kusoo degto iyo meel ay marto. Marka waxaad moodaa in mataqaanaa meel walba la dhisay oo cidhiiri badan uu ka jiro aeroboortka gudihiisa.
Waa tahay, dhismayaasha intaanan ku amarkan soo saarin ka hor ma jiray la tashiyo aad la samayseen dadka arrimahan ay taabanayaan?
May, runtii cid aan wasaaradda iyo ciday qusayso dowladda aan ahayn oon kala tashanay.
Maanta kormeer guud ayaad ka samayseen garoonka, muxuu ku aadanaa kormeerkaas?
Kormeerkaas wuxuu ku aadanaa, maadaama wasaaradda aan ku cusubnahay, aniga iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha, inaan wasaaraddana ku barano maamulka airboortka, aan ku barano report saxana aan ka helno iyo airboortka si uu mataqaana u shaqeeyo, u function gareeyo inaan ogaano, inaan aragno xarumaha kala duwan oo ay ku shaqeeyaan shaqaalaha airboortka, inaan aragno nidaamka dailyga ah oo airboortku maaragtay securitygiisa iyo systemkiisa. Waxyaalahaasaan rabnay inaan maaragtay aan aragno, barano, reportna ka helno haddii Ilaa yiraahdo. Marka intaas ugu daaranaa kormeerkii maanta.
Waa tahay wasiir, wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada waa wasaarad muhiim u ah dalka. Marka la eego arrimaha ku aadan horumarinta garoomada dalka iyo hawada, maxaa kaaga qorshaysan?
Wax badan baa nooga qorshaysan insha Allah. Xukuumadda mataqaanaa qorshayaasheedana waa ku jiraa. Kolla retreatka la samayn doonana waa kusoo bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxyaalo badan baa u qorshaysan haddii Ilaah yidhaahdo in la hirgeliyo dhinaca airportooyinka iyo dhinaca aviationkaba. Marka waa soo bandhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Fardowso Cusmaan Cigaal, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo qodka si toosa ugu jirta, iyadana faahfaahin ka bixinaysay amar goordhoweed ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada.